Waa kaa dadkeennii gaajada la daadsane, dumarkiiyo carruurtii dalanbaabi'ayee, innaga isdilaynee ma dagaal gelaynaa? Kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa? Bahal aan ku daynayn dusha laguma qaatee.
Inuu yahay waddanka dadka u soo kacaya oo suuqa dhexdiisa lagu dilay, dad ku dileen, simbly wuu ka fikrad duwanaa dadka kale, ama wuxuu ka ahaa yacni jirdiid ama qabiildiid baa loo dilay. Waxaa ku xigtay inan kale oo dhallinyarta xisbiga ah oo isagana lagu garaacay meel kale. Naxnimaha ugu weyn bay ka baxday. Waxay igu xigtay inan aan isku dhownahay oo Boorama aan wada degannahay oo xildhibaana oo la xidhay oo la yidhi jananka booliiskaad aflagaadaysay. Waxaa iigu xigay haddana inan xisbiga ka tirsan oo la yidhi bara saabka ayaad wax ka sheegtay. Waxa ka daro dibidhal. Waxa maanta iigu xiga oo naxdinta iigu weynaa, xasaanaddii ugu weyn dadkii haystay, barlamentarianiskeenii, inay mujarad ay yidhaahdeen waan afkaar ka duwan baan hayaa, in la leeyay in la xidhay oo meeshii ugu sharaf badnayd ee sharcigeennu yaallay la keenay askaroo laga dulqaaday. 80 jir baa halka hadda ka hadlayay, yidhi waa muxuu sidaa dhulka loo jiiday. Waar dimuqraadiyaddii aan ku tabaynay ee aan raadinaynay een qarankeena u rajaynaynay waxay u eg tahay in dhulka la geliyey, in cagta hoostii la geliyey og tahay. Waxay u eg tahay, waad arkaysaa in la leeyahay 70 kilomitir ayaa dhulkeennii la iibsanaya. Qurbajoogow, waxaan ognahay inaan bil kasta waddanka ku kharash karayno 3 ilaa 5 milyan oo dollar bil kasta. Waan lacagta aan soo dirnay qiimaheedu intaa tahay. Waxaad og tihiin kuwa waddankan dhisay ee in badan wax ka qabtay inay qurbajooga yihiin. Maanta codsigayga igu horreeya waxaa weeji, waar dhulkaasi $1.25 million lagu la yidhi waa lagu iibsanayaa. Kharashka inagu aan bixinno, 3da malyuun baan bixinaynaa, 70,000 ee kilomitirna inaga qaadanayna, qurbajooggaa iibsanaya, inagu aan bixinno, laaluush kale inaga doonayso. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladdana haddii intaasun la doonayo, dowladdana waxaan leeyahay, war qaranka dad baa wada leh, idinkuuna ma lihidin. Cid kasta oo u soo dhalanaysaa leh, mustaqbalka aad carruurtaad dhashaan kuwa dhalan doonaa leh. War waddankani idinka yeelin mayno oo wallaahiya ina qarankani la iibiyo. Somaliland is not for sale anymore. Qurbajoogow, meel kastoo joogtaan qalinkiinna qaata, caqligiinna qaata, meel kasta isku taaga, xornimada waddankan adinku aad ku soo bixiseen u dagaalama, u afkiinna u hura, dhaqaalihiinna u soo hura.